Waa inaan macluuma caama ka helno ruwaaddii iyo xamalat alaathaar, inaan macluuma caama ka helno. Sidaa ogsoontihiin, nabigayna calayhi salaatu wasalaam makhluuq oo dhan Ilaahay baa ka doortay, wuxuuna Ilaahay uga doortay risaalada Ilaahay u soo dhiibay inuu gaarsiiyo makhluuq oo dhan, inuu gaarsiiyo. Ikhtiyaar Ilaahay baa ku dhacay, min bayni khalqihi baa Ilaahay ka doortay. Nabigu waa bani aadam, waxaa ku imaanaya wixii bani aadam ku yimaada sida geeridoo kale. Mar kale Ilaahay wuxuu khalqiga soo hara ka doortay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, sidii Ilaahay wax ugu soo dhiibay markuu u guto, dadkii ammaanadaas qaadi lahaa ee gey lahaa ilaa yowma alqiyaama. Ikhtiyaarkaasi khalqiga dhammaantiis markii la isu geeyey wuxuu ku dhacay saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka wasiilada nabigeenna wax kastoo naga soo gaara, wasiilada wax nooga soo gaareen marka waa saxaabada, uma taabiciin, uma atbaacu taabiciin, ilaa intii mataqaanaa kitaabada la alifay. Marka maadaama xadiid aan rabno inaan baranno, waa inaan ogaano khadwadii koobaad ee nabigeenna ka sokaysa calayhi salaatu wasalaam waa saxaabadii, inaan fahmi ka qaadano saxaabada. Saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam aad bay u fara badnaayeen. Tiro cid tirisay oo tiro koobi kartayna ma jirin, laakiin waxaa la ogsoon yahay yowma xajati alwadaac, oo ah xajkii nabigu ugu dambeeyey oo soo xajiyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, ousan xaj kale uusanba teginba, maalintaas 100,000 oo saxaabi ugu yaraan inay xajka tagtay waa la ogyahay. Waxaa kaloo jiray qabaa'il nabigu intuu Madiine jooga u timid, islaamtay, kadibna iska noqotay oo miyigooda iskaga noqday oo xajatulwadaac aan ka soo qaybgelin. Ayagana waa cadad badan oo laa yuxsaa ayagana. Bal kutubu siyar waxaad ka helaysaa markaad fiirisid sanad lagu magacaabo caamul wufuud, waa sanadkii carabtu fawjan fawjan u timid oy soo degtay idaa jaaa nasrullah. Qabiil kasta wafdi buu soo dirtay, markaasay wafdigaasna islaamayeen, dadkay ka dambeeyeen islaamka gaarsiinayeen. Qabaa'ishaas iyo wixii noqday war lagama hayo tiradooda, laakiin inta nabiga xajatulwadaac la timid sala allahu calayhi wasalam waxaa la yidhahdaa waa 100,000, 110na waa la sheegaa. Marka waa cadad aan la tira koobi karin. Tiradaas guud ee saxaabada dabcan waa dariiqii axaadiistu noo soo maraysay, ila cid kaloo nabig wax ka soo qaata ma laha, soo ma? Saxaabadaa faraha badanne 12,000 oo saxaabi mooyaane cid kale oo war laga hayaa ma jirto. Dadka la yaqaano ee asmaa'dooda saxaabada ah, oo aabayaadooda la yaqaano, oo ajdaadooda la yaqaano, oo qabaa'ishooda la yaqaano, ama kunyadooda la yaqaano ee kutubaha lagu diiwaan geliyey waa 12,000 oo saxaabi oo keli ah. Inta soo hartay laa nacrifu canhum shay-an, xataa asmaadooda lama yaqaano. Haadihi alkhadwa waxay soo yaraysay masaadir ulxadiid, soo ma? Inta wax naga soo geli karaan, barkay qof aanba la oqoonin oon la garan xadiid lagama soo qaadin. Kitaabada muslimiinta qadiiman wa xadiidan waxaa ku yaalla 12,000 oo saxaabi bis, rag iyo dumar intaba. Markaad dabageshid oo la dabagalo kutubta laga alifay saxaabada, kitaabka la yidhaahdo Mucjam asaxaaba libni Qaanic, ama markii la fiiriyo kitaabka la yidhahdo Alistiicaab fi macrifati asaxaaba lilxaafid ibni Cabdilbar, ama Usd lgaaba fi macrifati asaxaaba libni Alasiir Aljazari, ama kitaabka la yidhaha Alisaaba fi tamyiizi asaxaaba lilxaafid Ibnu Xajar, waana kitaabka ugu ajmacsan kitaabkaas oo haddii la yidhahdo saxaabi kitaabada ay ku yaalaan xaggee laga raadinaya, kitaabka ugu ashmalsan oo ugu weyn Oo ugu ajmacsan waa kitaabka la yidhaha Alisaaba fi Tamyiizi Saxaaba lilxaafid Ibni Xajar. Kitaabkaas culimmadu waxay leeyihiin markii kitaabkiisa shiikhu uu sameeyey, fain ina gaayata ma intahaa ilayhi alxaafidu bacda jamci hadihi alkutub waa 12,000 bis. Isagoo kutubihii ka horeeya xataa wax ka soo qaatay uu jamciyey, 12,000 oo saxaabi ayaa kitaabkaas ku qoran iyo wax yar. Weliba waxaa la yidhaha qaar inay saxaabi yihiin khilaaf ku jiro ayaa kusii jira weliba, oo 12,000-kaa laftigeedu saalim kama ahanin oo la dhihi maayo waa musallam inay saxaabe yihiin. Marka waxaan ogaanay 12,000 oo saxaabi ayaa ugu badnaan masaadirulxadiid ah. 12-kii haddana soo dhex gal. Marka 12-kaas kun, 1800 oo saxaabi oo keli ah baa wax laga wariyaa. Inta kale waa mawjuud min xayth hadday isimkoodii tahay, hadday aabaa'dooda tahay, hadday kunyadooda tahay, kitaabada ku qoran tahay. Laakin jamiicu alaxaadiith almawjuuda fi alcaalam qadiiman wa xadiiثan, 1800 oo saxaabi oo rag iyo dumar ah bisay ku dul wareegaan. Wa hadihi alkhadwa marka waa khadwo marka la yaraysay masaadirulxadiis, soo ma? Jamcii faraha badnaa waa ka soo tagnay, 12,000-aa la yaqaanaa, waa ka soo tagnay. Haddana waxaa nimid 1800 oo saxaabi. Marka 1800-kaas oo saxaabi ayaa sunnada nabiga oo dhan ayagay naga soo gaartay. 1800-daas oo saxaabi waxaa jira kitaabo qoraya 1800-dii inta qoray, haddana saxaabi kasta intuu wariyay haddana qoray, sida Ibnu Xazmi oo kale. Wuxuu qoray kitaab mu'alaf ah oo ku qoray in alla intii saxaabo ah oo nabiga wax ka warisay oo xadiidkooda ummadda uu soo gaaray. Markaasou haddana wuxuu qoray saxaabi kasta inta xadiidow leeyahay. Halkaas markaan joogno, sow lama tawaahumi karo sida masaadirulxadiid loo xadiday axaadiista naftigeeda in la tiri karo? Sow lama oga? Marka axaadiista nafteeda la tiri karaa, ilaa qur'aankii kariimkaayaba noo tirsan, soo ma? Axaadiistana dadka xufaadaahi way tiriyeen, waana arki doonaa kitaabadii ku tiriyeen. Kitaabka ugu badan masalan fi lquruuni halaatha marka la yidhahdo, kitaabada ugu ajmacsanayaysanba dhammaynayna soo dhoweeyey waxaa ka mid ah kitaabka la yidhahdo Musnad Baqiy bnu Makhlad oo ardayga Axmed ibn Xambal ah. Waxaa ka mid ah Musnadu Axmed Ibnu Xanbal nafsadiisu 40,000 oo xadiid ay ku qoran tahay, laakiin haddana kitaabo kalea lagu sii arooriyey, waa u tegi doonaa insha Allah. 1800 oo saxaabi isku si wax uma warin. Ragaa uluuf wariyey, waxay wariyeen kumanaanay wariyeen, 2000, 3000, 4000 raggaa wariyey. Rag waxay wariyeen 1000, rag waxay wariyeen mi'aat, 200, 300, 400, rag waxay wariyeen 100 iyo wixii ka yar, casharaad, ilaa la gaaro saxaabo warisay hal xadiid bis. Wayna ka badan yihiin 500 oo saxaabi raggaasi. Waxaa la yidhaha asxaabu lwuxdaan. Imaam Muslim raximah llahu tacaala kitaab wuxuu leeyahay la yidhahdo Alwuxdaan, wuxuu ku soo ururiyey in alla intii saxaabi ah oo hal xadiid laga helay. Marka saxaabi hal xadiid wariyey ilaa saxaabi dhowr kun wariyey ay saxaabadu isugu jiraan. Marka 1800 beyt hadda meeshan ku qoran ayaa wuxuu jamcinayaa dadka saxaabada 7000 aan dhaho ee 1000 ilaa dhowr kun wariya, asxaabu alif waaluluuf. Beytkaasaa lagu jamciyaa: sabcun min asaxbi fowqa alalifi qad naqaluu min alxadiidi can almukhtaari khayri mudari, Abu Hurayrata, Sacdu, Jaabiru, Anasun, Sidiiqat wabnu Cabaasin, kada bnu Cumar. Toddobadaas saxaabi waxaa la yidhaahdaa waxay wariyeen 1000 iyo wixii ka badan. Waa dadka saxaabada ugu badan axaadiista. Waa inta ka sii hooseysa waa boqolaal, 700 ha noqoto, 8 ha noqoto, 200 ha noqoto, way ka sii hooseeyaan. Laakiin saxaabada ugu badan axaadiisteedu waa toddobada saxaabi. Intaas marka waa fahmna, soo ma? Cabsidii iyo howlkii ka jira axaadiista marka waa yarya. Ogaada, waxaan xadaynay masaadirta xadiiska ka imaanaysa oon ka dhigna 1300 bis. Waxaan ogaanay saxaabi kasta inta uu leeyahy in la ogaa karo mujada. Kuwa muksiriintana waa raggan, waan ogaanay. Waxaan gelaynaa marka warkaas aan sheegay oo mushajar ah. Warku markii la tashjiiriyo waa la fahmi ogyaa, soo ma? Annabiy alacdam tashjiirka oo ku yaalo la soo baxa, waa la haystaa, soo ma? Kow, xadiidku meeshuu nooga yimid waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nabigaa dabaqada ugu sarraysa ah. Fallaarta ka soo baxday waxay timid waa saxaabadii. Waxaana ka dhignay 100,000, waa intii ugu badneed oo la hubo mar meel iskugu timid. 100,000-kii waxaa ka baxay laba fallaar. Fallaari waxay leedahay curifa minhum 12,000, saan soo sheegna mahano. Fallaarina waxay leedahay lam yucraf ilbaqiya, waa inta aan la garanayn. Fallaarta marka 12,000 oo la garanayo ah waxaa ka sii baxay laba fallaarood, soo ma? Midi waxay leedahay waa 1800, waana ruwaatu alxadiidi wa naqalatuhu. Fallaarta kalena waxay leedahay lam najid lahum riwaaya. Warkii aan sheegnay oo mushajara bis wa si fahmiga si loo sii fahmo. Waayahay, 1800 oon ka dhignay ruwaatu alxadiidi wa naqalatu alakhbaar, fallaaraa ka soo baxday. Fallaartaas waxaa ka sii baxa dhowr fallaaradaa ka baxay. Fallaarta koobaad waxay leedahay asxaabu aluluuf, waa ragga kumanaanka wariyey. Asxaabu luluuf fallaaraa ka sii baxda waxay leedahay Abu Hurayra wuxuu wariyey 5374, Cabdullaahi bni Cumar wuxuu wariyey 2630 xadiid, Anas bnu Malikin wuxuu wariyey 2286 xadiid, Caaisha waxay warisay 2210 xadiid. Waa asxaabu luluuf. Fallaarta kale waxay leedahay asxaabu lalif, sooma? Ragga kunka wariyey. Fallaaraa ka soo baxday waxay leedahay Cabdullaahi bnu Cabaasin wuxuu wariyey 1660, macnaa 2000 ma uusan gaarin. Jaabir ibni Cabdillaah 1540, Abu Saciidin Alkhudri 1170 xadiid. Waa asxaabu alif waluluuf, intaasay ku baxday. Asxaabu lmi'iin ama asxaabu ragga boqolaalka wariyey, fallaar dheeraa ka soo baxday. Cabdullaahi bn Mascuudin 848. Soo sidaa meeshan uguma qorarta. Cabdullaahi ibnu Camr ibn Alcaas 700 oo xadiid, Cali ibnu Abi Taalibin 586 xadiid, Sayidina Cumar radia allahu tacala calayhim canhum ajmaciin 537 xadiid, Umu Salama 378, Abu Muusa Alashcari 360, Albara bnu Caazib 305, ninka la yidhaha Abu Dharin Alkhifaari waa 281, Sacd bnu Abi Waqaasin 271, Abu Umaamata Albahili waa 205 xadiid. Waa dabaqada saddexaad ragga ku xiga. Asxaabu lmia mithaal bisaan ka soo qaadan. Waxaan ka dhignay Sahlu bnu Sacdin oo leh ile 200 wixii ka hooseeya waa 183 xadiid uu leeyahay, wayna badan yihiin, keligiis maaha. Asxaabu lcasharaat waxaan ka soo qaadanaa Cabdillahi bni Abi Awfa 95 xadiid leh, keligiis maahana, way badan yihiin, way ka sii hooseeyaan. Asxaabu alcashara waa sidoo kale, asxaabu lwuxdaanna waa sidoo kale. Waxaa ka mid a Saciid ibn Almusayib ibni Xasan, Xasankaas oo awowgii Saciid ahaa ka mid a ragga asxaab alwuxdaan ah, wayna badan yihiinna. Waxaan soo sheegnay inay ka badan yihiin ilaa 500 oo saxaabi. Hadihi hiya macluuma khaasa bisaxaabati rasuuli illah, khaasatan binaqalati alakhbaari wa ruwaati alxadiid.
Ma jeceshahay muddo kooban inaad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga? Ma doonaysaa inaad ku barato shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan hab fudud oo casri ah? Waxaa intaas diyaar kula ah adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada macadka barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta sharciga ee Nuurulhuda. Ka faa'iidayso oo ka mid noqo bahda macadka Nuurulhuda. Kala xiriir wixii faahfaahin ah ciwaanada shaashadda idinkaga muuqda.